بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Dowladda Etoobiya oo u diiday inuu booqasho ku tago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmahan duurjoog ka ah ama ka dhuumalaysanayo ama marmarsiinyo u raadinayo inuu ka dhuunto waxa soo socda. Dowladda Etoobiya danteedii bay garatay. Etoobiya dal jawaasiista lagu fasaxa ma ahan. Arrinta madaxweyne ama ra'iisul wasaare Abiy uu ku dhaqaaqay oo ah inuu u diido Xasan inuu booqasho ku imaado magaalada Addis Ababa ama caasimadda dalka Etoobiya, waan soo dhowaynaynaa, sababtoo ah durbaba waxaa soo shaabaxay Xasan inuu burburiyey heshiiskii dowladaha Geeska Afrika, Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea. Durbab inuu burburiyey baa la ogaaday. Xasan waxaa la ogaaday inuu sirdoon u yahay waddanka Masar. Dowladda Etoobiya waa diiday in booqasho loo aado dalkeedii nin faraha iyo gacmaha iyo indhaha kaamiro ku wato oo rabo oo dalkiisa soo jaajuusay, Makii Madiino soo gubay, oo rabo haddana inuu yacni muxuu ahaa waddamada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddamada deggan ee siyaasaddooda deggan ee horumarsan ee caalamka la tartamo, in maanta dowladaha cadowga u ah loo kala jaajuusay. Dowladda Etoobiya waa diiday, waana laga joojiyey inuu safarkiisii maanta ku aado magaalada Addis Ababa dalka Etoobiya, ayadoo khasaarana soo gaartay diyaaraddii brifatka ahayd oo lacagteeda horumarsatay. Lacagta Etoobiya lagu aadi lahaa, diyaaraddii lagu ijaari lahaa, lacagteeda way horumarsatay. Waxaa la yidhi: "Xasanow, jaanis ma hayno, annaka howlo badan baa nagu furan, jadwalkeena waa buuxa, ma ku qaabili karno, naga raalli ahaa," baa layidhi. Adeer, meeshii kalood la aadayso ayaan muxuu ahaa safarkan oo diyaaradahan oo qarashkan aan la xisaabaynin oo hanti dadweyne sidan loo dhacayo oo dal abaara ka jirta la leeyahay, $1 milyan one week keligiisii madaxweynihii dalkaas yacni muxuu aha isku qarash garaynayo. Adeerow, jaanis kuuma hayne, naga raalli ahaa baa layidhi. Maanta wasaaradda weliba sida loo bahdilay safaaradda Etoobiya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa war qoraal ahaan ah ayaa layidhi: "Naga joog bali adeer, ma raalli ahaa," waa layidhi. Waa laga joojiyey. Maxaa yeeley Etoobiya sirdoonkeeda waxay soo xaqiijiyeen Xasan ujeedkiisa inuu yahay mudabdab, inuu noqdo mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa. Dalkiisii buu sirtii lahaa dowlad kale, feelashii sirtii Soomaaliya ay lahayd, feelashii sirtii ciidankii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed galabta Nairobi baa lala aaday. Waad la socotaan, kaamil baad ka tihiin, waad og tihiin, waad la socotaan, kaamil baad ka tihiin. Mahad Salaad galabta inuu aaday dalka Kenya asagoo sido sirtii Soomaaliya, sirtii Soomaaliyeed intii kaga aadaneed hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, ciidanka ay leedahay, tirakoobkoodii, magacyada, liiskoodii, sawiradoodii, ID-doodii, dhammaan wixii dhan buu duubtay, boorsuu ku shubtay, dhammaantoodii wuu la baxay, halkaasuu aaday. Maxaa ku hoos jiro oo aadan ogayn? Waxaa ku hoos jiro in Kenya loo shaqaaleeyo ku dhowaad 180 sirdoon inay ku yeelato magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya basaasiin inay ka samaysato magaalada Muqdisho oo ay shaqaalaysasato dad Soomaaliyeed oo hadduu Ilaahay ku ron yahay magac Soomaaliyeed wato, muuqaal Soomaaliyeed leh, laakiin Kenya la wadaagi doono wax allaale wixii sir ah oo Soomaali ay leedahay, loona dhiibi doono, lagana gudbin doono qaab walbo oo macquul ah Oo laga gaarsiin karo dowladda Etoobiya, dowladda Kenya aan dhahay. Xasan madaxdii Geeska Afrika waa ka shakiday. Xasan nin kaamirooyin ku wada xidhan waayo. Xasan nin meelo ka baxsan Soomaaliya laga akhriisto waayo. Xasan horeyna waan idinku sheegay, Xasan GPS, GPRS baa ku jiro, waan idin sheegay. Dowladda Etoobiya go'aan adag bay ka qaadatay inaysan la kulmin, inaysan wax ku darsanin, inaysan wax la wadaagin, inaysan meel la fadhiisanin, inuu isbaa yahay, basaas inuu u yahay dowlado cadow ah oo aana safarada Xasan, Ilaahan idinku dhaarshay, safarada Xasan safaro caadi ah maahan, waa safaro boobsis ah, waa safaro data, yacni muxuu ahaa, information collector ah. Galabta Etoobiya runtii guul weyn bay ka tallaabsatay inay u diiddo dalkeedii, yacni shaqaale ama basaas Masaari ah, nin Masaari u jaajuuso inay dalkeedi inuu aado, inay diiddo Etoobiya. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Xasan waa laga hor istaagay, waa loo diiday inuu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, soo aado waddanka Etoobiya. Xasan khasaaraha kolba lacagta asiga kama bixine, lacag $40,000 oo diyaarad lagu ijaarayna oo go'an baagana sidaasay ku khasaartay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Dowladaha waxaa u caddaatay, dowladaha deriska waxaa u caddaatay odaygu inuu yahay oday basaas ah ku sifoobay dalkiisii, maadaama uu shalay war-saxaafadeedkiisii ku jiray go'aankii iyo war-saxaafadeedkii shalay soo baxay. Soomaali ayadaama damiir lahayne, shalay war-saxaafadeedkii soo baxay ayaa wuxuu ahaa oo Xasan sheegay in labada dowladood siraha isku darsadaan, Kenya iyo Etoobiya siraha isku darsadaan, oo sirta Soomaaliya in lagu daro dowladda Kenya, Kenya iyo Soomaaliya inay sirahoodii isla wadaagaan, wixii hadduu Ilaahay kuroy sir ah oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, malaf walba in loo gudbiyo, ribood laga siiyo wixii ay qabteen, wixii la qarribay, wixii la dilay, wixii la dhacay, wixii la boobay, wixii hadduu Ilaahay kuro la qarxiyey dhammaan, iyo shaqooyinka u yaaloo soo socdo, oo tii maanta Jowhar ka dhacday masaa'ibtii oo kale mid la mid ah in gobollada Soomaaliya laga fuliyo, gobollada Soomaaliya in laga fuliyo. Barnaamijku waa xasaasi, waa sheergarey barnaamijka dhammaantiina, sheergarey barnaamijka inta onlineka ah. Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya danteedii bay garatay, ammaankeedii bay garatay, badqabkeedii bay garatay. Dagaalka yacni muxuu aha Etoobiya Masar ee isku hor fadhiyaan webiga Niil bay garatay inaan basaas soo kala dhex gelin, basaas inuusan soo gelin deegaankeedii way diidday. Wafdigiisa waxaa ka mid ah 30 jir 30 milyan haysto. Waan soo dhoweynayna arrintaas ayada ah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaa ayaan darro ah ummadda Soomaaliyeed 5 sano oo kaamil ah sharaftii iyo karaamadii qarankan Soomaaliyeed oo la ilaalinayey iyo sirihii la ilaalinayey in maantayto dowladda Kenya ay gacanta ku dhigto, waa ayaan darro iyo habaar ummadda Soomaaliyeed ku habsaday waay. Soomaali ha ducaysato, meel baana laga haystaa, aniga ma garan karo. Soomaali meel baa laga haystaa, dalkan dal meel laga haysto waay xaqiiqdii. Ahay dalka kan maaragtay Ilaahay meel buu wadaa. Mahad Salaad galabta diyaarad khaas ah oo Kenyan Airways ay leedahay ayaa looga qaaday magaalada Muqdisho. Waad og tihiin, waad la socotaa. Diyaarad khaas ah oo alaabay keentay, lama baarin diyaaradda ayada ahayd, wayna sii duushay, way dhaqaaqday, toosay u baxday.
Wariyaal caalami baa ka hadlay. Yaa afar qodob oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo danaha Kenya ah ayaa meesha lala aaday. Afar qodob oo xasaasi ah. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
9 9 boqolkaana kaaga dhimay xisaabinahan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wixii dhacay waa dhacay. War dalkan hala badbaadiyo, ha loo istaago. Insha Allah shirkeennii, hadduu Ilaahay idmo, bishan Agosto horaanteedii Denmarko wuxuu noqday waajib dastuuri ah inuu furmo. Galabta guddiga waa is update garaynay, waana wada hadalnay. Insha Allahu tacaalaa, si kastaba ha ahaato, Soomaaliya haddii ay diidday shirkaas, kolba insha Allahu tacaala si wax walba hanagu qaato, waa qabanaynaa shirka asiga hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii, Koonfur Galbeed waxaan baaqan u diraya wuxuu yahay, Koonfur Galbeed kooxo qaswadayaal ah oo madax bannaanida Koonfur Galbeed dhib ku ah rabo sidii waagii Shariif markuu joogay loo raran jiray, walaalaha Hawiye iyo Daaroodku ay u raran jireen in loo rarto rabo ayaa Koonfur Galbeed duulaan ku ah loona soo adeegsaday. Waxaan baaq u dirayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Koonfur Galbeed. Ragga sawiradoodii iyo gabdhaha aan soo dhigay Gurmud Qaran Miidiya, waa inaad fiiro gaar ahaaneed aad u yeelataan. Waa inaad qabataan eelaboorka gudihiisii, waa in xabsiga loo taxaabaa. Waa inaysan magaalada Baydhabo aysan dhexgeli karin. Waa inaysan Baraawo tegi karin. Waa inaysan degmooyinka tegi karin. Waa in nolosha lagu qabtaa. Waa cadowga Koonfur Galbeed loo soo diray waaye. Shariif Sakiin baa dabada ka afuufaya kulligood. Shariif Sakiin ayaa dabada ka afuufayo. Madax bannaaniday diidan yihiin. Siyaasad ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay isbaaro siyaasadeed bay raadinayaan. Taasna Koonfur Galbeed way ka weynaatay maantayto. Waxaan soo dhowaynayaa heshiiska dhexmaray, inkastoo ballan aanan lahayn, Siciid Cabdulaahi Deni oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sheegto ama ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo madaxweynaha ruuxiga ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, heshiiska ay wada galeen waan soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa heshiis kastoo ay dowladda Etoobiya, dowladda walaalaha aan nahay, ay la galaanna waa soo dhowaynaynaa ilaa laga gaaro doorasho laga gaaro oo 4tan sano kooxdan maafiyada ah ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo wada beenaalayaasha ah, falacnatullaahi cala alkaadibiinta ah, in wax laga qabto. Waan soo dhowaynaynaa in heshiis walbo dowladda walaalaha nahay ama deriskaa nahay Etoobiya ay la galaan maamul goboleedyada dantoodii gartay. Waxaa kaloo rabaa inaan soo dhoweeyo insha Allahu tacaalaa safarka saacadaha soo socdo ee uu aadi doono madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Addis Ababa ee dalka hadduu Ilahay Etoobiya. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay wax khayrood ka sugaysaan hadduu Ilaahay ku idmayo haba yaraatee ma jirto. Maamulka hadduu Ilaahay ku roon qabyaaladda iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay basaasiinta kulmay, wax faa'iido oo dalkan Soomaaliyeed ugu jirto haba yaraata dana ma jirto. Dalku waa in laga badbaadiyaa. Waxaan leeyahay Abiy Axmed, thank you very much. Waa mahadsan tahay Abiy Axmed, 10,000 times thank you baan ku leenahay. Waan ku faraxsannahay, shacabka Soomaalida way ku faraxsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud aad u diiddo Etoobiya. Waa soo dhoweynayna, waa guul waay, waa guul iyo gobonimo. Heshiiskii uu la galay Isayaas Afawarqe halkaas ayuu ku burburay. Wax ciidan la yidhaahdo ee Soomaalida, ciidanka Soomaaliyeed Eritrea joogo oo Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibaayo oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Etoobiya Xasan dhowr qodob bay ku haysataa. Saldhiggii Masaarida u raadinaya oo Koonfur Galbeed laga soo buriyey iyo shaqada tooska ee Masar uu la leeyahay oo mar walba ku tamaniyo in ciidan Masaari Soomaaliya ay imaadaan.
Arrintaas ayadaa oo runtii Etoobiya oo hadda colaad rasmi ah ay u qaaday xukuumadda Damuljadiid, colaad rasmi bay u qaaday. Arrintaas ayadaa farxad bay noo tahay, waana soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa. Maxaa yeelay annaka iyo Etoobiya iyo Eritrea saddex waddan oo heshiis iskaashi dhexmaray baa nahay. Haddii annaka dalkeennii Ilaahay u gacangeliyey basaas cadow dalka ku ah, dowladahaas kale inay diidaan wax kastoo loola imaado, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaalaa guuli gobonnimo hadduu Ilaahay ku idmayo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed caafimaadka qabo, u diyaargarooba dalkiini inaad basaasiintaad ka difaacdaan cadowga dalka ku habsaday. Caawa sirtii dalkiini iyo dadkiini iyo ciidankiini iyo wax walbo caawa Kenya gacanta ku hayso. Caawa Kenya ayaa u gacan gashay, caawa Kenya ayaa gacanta ku haysay shacabka Soomaaliya, jamaahiirta nabad iyo nolol dunida daafeed meel walbo caalamkaad ka joogtaan, u diyaar garooba dalkiin inaad u hilisaan ood u istaagtaan. U diyaar garooba cadowga dalkiinii duulaanka ku ah inaad ka difaactaan. Waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.